Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg aan idiin soo helay oo hadda soo dhacay oo maaragtay ku saabsan guulihii nimankii argagixisada lagu xoreynayey. Waxaan kaa codsanayaa intaana warka kuu soo gelin inaad meel walba gelisid. Waa xil guntade oo maaragtay codsigiisa ayaantaan kaa yareeyey dagaal kale oo nimankii ayakaa afka duubnaa ku jiray. Maantay magaalada Muqdisho sidii ay u socotay xoreynta Hirshabeelle iyo Galmudug ay magaalada Muqdisho maanta isku abaabushay, waxay weerar dhowr meelooda ku qaaday maxkamadihii Xamar looga yeeri jiray dadka ganacsatada ahaa, beertii Cali Mahdi, waa 200 oo meelood, hadda magacooda ma sheegi karo, Basro, inta Balcad iyo Afgooye u dhexaysoo dhan, shan meeloodoo dagaal ka socda oo looga guulaystay oo lagu jabiyey, ayagoon ka warqabina looga duldhaca. Ilaahay mahaddiis weeye, ninkii Farxaan Qaroolaha oo ku xaragoon jiray magaalada Muqdisho dagaal faraha looga gubto ku jira. Waxaan leeyahay Farxaan Qaroole hambalyo, waana iska kaa daayay aniga, waxaana kugu daayey ninoo nin dowlad rabaad ahayd, laakiin nin ninkuu la socda aada u yaqaana maad ahayn. Kuwaa hadda la socotana baro, kii horena maada baran, kuwaana hadda si fiican u baro. Ninkaa la socotoo la shaqaynayso siyaasiga ah waa inaad taqaanid noocuu yahay iyo ninkuu yahay, inuu wadani yahay, inuusan wadani ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa niman Shabaab ka xoreynaya Hawiye iyo Soomaaliya oo dhanba. Farmaajona nin ku eeganayuu ahaa. Waxaana kugu diidanayn ninka Shabaab ku eeganaya dadka tolkaagaa qaxinaya. Walaalow, ka soo haraan kulahayn, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, waanana dhegaysan weyda. Haddana waa iska kaa ilownay maadaama aa xoreynaysa nimanka ayakaa aa la dagaalaysid. Farxaanow, hambalyaan ku leeyahay, waana ku daayay aniga. Dhiiqana lugaha lamaada geli jirinoo intaa idaacad soo hadasha maada hadli jirin, Facebookyadan waxba nugumaada soo qori jirin, nin iska aamusana ahayd. Waa ku daynaa Farxaanow, laakiin waxaa naga ballan qaadaa Farxaanow, wiilkii Xasan Sheekh saa u noqoto inaad nimanka baacsatid oo aad cayrsatid oo aad si daacada ula dagaashid. Naga ballan qaada Farxaan Qaroolow, intaas naga ballan qaad. Waa cadow, wayna laayeen, waxay laanayaan waa ehelkaagii. Maanta adiga dad iga sii xiga wey. Maanta dadkay ku laayeen Bakaaraha iyo magaalada Madiino iyo magaalada Muqdisho ay ku ugaarsanayaan, jufada adiga kasoo jeeda weeye. Hoos markii Habargidir looga sii dhaco, inaadeero macaanow, inaadeero nimankaas laa, inaadeero asxaankaalama dhexeeyo. Liiska qoran oo reer Xaaji Salebaan lagu soo qoray adaa ku jira, hadday fursad kugu helaan wey. Inaadeero nimankaas baacso, cayrso, dil, waan ku aaminaynaa annakana. Ilaahay mahaddiis waxaa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa marka u horreysa awoodda oo Xasan Sheekh Maxamuud ku kaalmeeyey oo yidhi halkaas nimankaas iska dhico, dagaalku aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba u suurtoobaan. Xasan Sheekhna isagaa ku amray, wax xugmanuna Xasan Sheekh lugteeda qabtay iyo gacanteeda. Ilaahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Nimankii ayakaa meel walba way ka jabeen, Galmudug ay ka soo qaxayaan, Xamaray isku soo aruursanayaan. Waana sheegnay inay Xamar ku tabaraystaan aaggiisa iyo meelahay degan yihiin ay kusoo xoogeystaan. Aan la sugin, ha laga hortago. Sidaa haddas looga hortagay oo loo weeraray aadan usoo dhaweynaya oo lagu jebinaya maanta shan meelood, beertii Cali Mahdi, aaggii Balcad, Basro, intii u dhexaysa saddex tuulo u dhexaysa, xasuuqdaa looga dhigaa layidhi. Waa la ceyrsanayaa, qoryaha laga daldalanayaa. Nimanka saasaan rabaa, sababtoo oo nimanku waxay kasoo guureen Galmudug iyo Hirshabeelle kasoo carareen. Ma raba meel ay gabaadsi inay ka dhigtaan la rabo, lama rabo in loo ogolaado. Meel kastaba waa in lagu caburiyaa, baahi ay u dhintaan, oon ay u dhintaan, rafaadaan, intay shacabka Soomaaliyeed u geysteen laga gooyo waayo nimankan. Waa haddii Soomaali ay wax fahmayso, ragga dagaalamaya oo ciidamada hogaaminayana ay maanta wax fahmayaan. Fursad iyo jaanis hadday nimankaas helaan, waxay helayaan jaanis ay qarax kugu soo xiraan. Waxaad ogtihiin Xamar inaa ayaantaan dhan qarax ka maqan yahay. Waxaad ogtihiin fursad ay qarax ku soo xiraan inaan la siin oo xabadu ku socoto. Waxaad ogtihiin inay Beeraqdaar ka adeeganayso ninkii Abu Muscaba ahaa oo Mareexaanka ahaa oo Hiiraan iyo qaabilsanaa iyo Shabeellooyinka ayaa saa ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaa na soo weerarto, si toosa noo soo weerartay diyaaraddii la dhihi jira Bayraktar B2 ana soo weerartuu yidhi. Turkiga ayaana iskala hoyay diyaaraddaas. Waxaan u sheegaynaa dowladda cilmaaniyiinta oo Turkiga inay diyaaradooda naga ceshadaan. Calaacal waa ninkii labaadoo Shabaab oo calaacalaya dhegaysto oo argagixiso ah oo ummadda Soomaaliyeed gumaadi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadinayaa kuleylka iyo xabadda iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo awood isku sheegasada inay dareemaan oo ay ku baaba'aan, weliba ay ku tirmaan. Waxaan kaloo rabaa saakay inaan idiin sheego.
Nin beesha Xawaadle u dhashay oo yidhi haddii Xawaadle Hiiraan laga xoreeyo oo Macwisleey ayaanan inka dhaafin. Wuxuu yidhi nin beesha Xawaadle u dhashay wey, haddii Hiiraan laga xoreeyo Macawisley, Macawisley oo ah, haddii laga xoreeyo Shabaab Hiiraan, haddii laga xoreeyo Hiiraan meeshaan la yidhaahdo nimankaan la yidhahdo Shabaab, isagoo Macawisley ah, wuxuu yidhi anugu xabadaan isku dhufaa, haddiiba ay dhacdaba inay ka xorowdo farxadaan isku dilaan. De ninkii waxaa laisaa guri intuu isku xira Macawisley oo Jalalaqsi oo xabad isku dhufta, wuu ka dhabeeyaa le ninkii Xawaadle. Hore u ballan qaadaa la yidhi Macawisley oo ahaa ikaadin adeerow, Macawisley oo ahaa horuu maaragtay u ballan qaaday, waa istoogaa minay laga xoreeya Al-Shabaab Hiiraan, saa guriga isku xiraa isku xabad isku dhufta baf. Warkaas waa ku daba jiraa sheekahaas sida la igu sheega hadday run tahay galabtaan si fiican uga soo hadlaya. Aad baan idiin salaamaya.